Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaadhan oo weheliya ay soo gaadheen magaaladan Addis Ababa si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika oo meertadiisii 35aad ay ku qabsoomi doonto dalkan Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Booli, waxaa halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Mudane Abiy Axmed iyo safiirkeenna inoo fadhiya dalka Etoobiya, Mudane Cabdilaahi Axmed Jaamac, iyo diblomaasiyiinta kala duwan ee dalkan Etoobiya inoo jooga. Shirweynahan oo muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay aanay madaxdu si foolka foola isugu iman ayaa markii ugu horreysay laysu iman doonaa si looga arrinsado arrimo aad muhiim ugu ah qaaradda xilligan la joogo iyo mustaqbalkaba. Waxaa si fiican madaxdu ay uga wada hadli doontaa sidii dib u habayn xoog leh loogu samayn lahaa hanaanka iyo habka uu u shaqeeyo Ururka Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sida iyo guusha laga gaadhay xakamaynta COVID-19-ka iyo dhibaatooyinka ragaadiyey qaaradda oo ay ugu horeeyaan amni darrada, saboolnimada, xagjirnimada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo madaxdu inta shirkani uu socdo ay isula soo qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu inta uu socdo shirweynaha Midowga Afrika waxay halkaas ku soo bandhigi doonaan aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka khusaysa sidii loo habayn lahaa iyo hanaanka shaqo ee Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale ay halkaas ku soo bandhigi doonaan guulaha ay soo hooyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo gacantays haysta, gaar ahaan dhinaca horumarinta amniga, dowladnimada, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, la dagaalanka faqriga, ayaxa iyo arrimo kale oo run ahaantii aad muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu inta uu ku sugan yahay magaaladan Addis Ababa waxa uu shirduceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgeli doonta shirweynaha Midowga Afrika oo lagu wado in uu berrito si rasmi ah uga furmo magaalada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya. Waad mahadsantihiin.